Sideed waa Garxajis.
Waa garta.
Shan Habar Yoonisa iyo saddex Ciidagalaa.
Waa garta.
Shanna waa Habar Jeclo.
Waa garta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid kamid a barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roona waxaa kamid ah Somaliland oo maalinta beriyo 25 xubn sarkaal u direysa dalka Israa'iil.
Aqoontooda ninka ugu hooseeya waa master. Waxaa loo eegay aqoonta water engineering inay yihiin, wasaaraddana muddo ay kasoo shaqaynayeen oo injineeradii fieldka joogay ay yihiin.
Iyo beelaha qaar oo saluugay qeybsiga 25-ka xubnood. Muxuu kusoo dhammaaday shirkii u dhexeeyey Erdogan iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Guddoomiye Firdhiye oo laga reebay miiska wadahadalada Soomaaliya ay ku shirayso. Maxaynu ka faa-iidnay aqoonsigii Israa'iil aynu ka helay? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan baad barnaamijkayga ku maqli doontaan, daawadayaal. Ramadaan kariim. Mar kale kusoo dhawaada channelka, subscribe saara, muuqaaladana share gareeya oo like gareeya. Wixii fikir iyo faalla aan haysaana xagga hoose noogu reeba. Waxaa horteeda fadhiya Cabdishakuur Faarax Salabaan oo ah laba barnaamijyada noocan oo kale falanqeeya. Su-aasha ugu horeysa Cabdishakuur weydiinaya waxa weeyaan, ogeyn Cabdishakuur in dalka Etoobiya magaalada Addis Ababa ay ku kulmeen ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan, arrimo badan oo geeska ku saabsanna ka wada hadleen oo Somalilandna ay ku jirto. Maxaa dadka ka dabagenaysaa? Muxuu kusoo dhamaaday shirkaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Shacabka reer Somaliland dhan waan salaameynaa. Su-aashaadi weydiisay haddaan usoo noqdo, Erdogan horta 11 sano ka bacdi markii safar taariikhiya uu ku yimaado Etoobiya bay ahayd. Markaa sabaha ugu waaweyn ee Erdogan uu yimi ee soo kalifay ee uu Etoobiya u booqday waxa weeye inuu cadaadis iyo pressure siyaasiya saado aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil ka heshay. Horey baa nin badan uga celceliyey, ninkani bililiqo badan buu usoo doontay Soomaaliya ee la yidhahdo Erdogan.
Waan gartay.
Wuxuu doonayaa macdanteedii, shidaalkeedii, wixeedii oo dhan oo potential ah oo kaydsan inuu isagu qaato keligii. Ya marka wuxuu u arkayay Soomaaliya inaa ciidu kula gorgortami karay.
Waan gartay.
Niyadda wuxuu ka saaray oo isdhaafinayay in Somaliland ay tahay xaqiiqo ka duwan Soomaaliya. Marka wuxuu isla haddaa adigu Xamar aad gacanta ku hayso, dee Somalilandna way ku hoos imanaysa.
Waan gartay.
Waxaa firkanax ku noqday oo ka yaabiyey aqoonsigii Somaliland Israel ka heshay. Waa sababta koowaad markaa uu Etoobiya u yimi.
Waan gartay.
Meel kastoo markaa Somaliland lagu tuhmayo inay aqoonsigaa labayn karto oo raaci karto ayaa cadaadiskaa la saaray. Wax kalena maaha, waa dantiisa uu ka leeyahay Soomaaliya. Waa kii aan qarsanba ee Addis Ababa ka sheegay in aqoonsiga Somaliland ay Israel ka heshay aanu wax faa'iida u lahayn Somaliland, isagoo nasteex sidee dhigaya iyo geeska Afrikaba.
Waan gartay.
Halkaa markaa safarkaa wuxuu dhex raacsaday ninkii Abiy Axmed, dana badan buu dhex raacsaday. Horta wuxuu soo bandhigay qaabka ay Addis Ababa u dhisantay, sidaad muuqaalka ka aragtaan. Addis Ababa maanta say u dhisan tahay, caasimad geeska Afrika ku taallo u dhisan ma jirto. Sababtaana waxaa keenay qaabka uu Shiinuhu u dhisay magaalada Addis Ababa. Iska daa geeska Afrika ee wadamada reer galbeedka ayaan u dhisnayn maanta Addis Ababa say u dhisan tahay. Muuqaalkaa markaa drones baa kor lagaga duubay. Soo dhaweynta Erdogan waxaa looga faa'iidaystay in dunida la tuso qaabka ay Addis Ababa u dhisantay.
Xaysiis ba ku dhex jiray.
Xayeysiis baa ku dhex jiray. Muuqaaladana waad aragtaan. Run xaqiiqa iyo run marka laga hadlayana, Addis Ababa qaabkay u dhisantay maanta magaalooyinka geeska Africa uma dhismin. Messagekaasuu ayuu raacsaday. Markaa Erdogan wuxuu guclo ugu jiraa inuu aqoonsiga Somaliland kala kiciyo.
Sidii uu 2012-kii ku hogay.
12-kii u kala kiciyay, dee ay golaha kaga faaneen.
Waa gartay.
Maantana Abiy wuxuu ku qanciyey Saylac adaan ku siinayaa oo dekeda adaa iska leh, laakiin weynaada aqoonsiga Somaliland yeelin.
Say suurtagal ku tahay inuu Saylac siiyo?
Wuxuu dee lagu heshiiyey waxa weeye ciidan nabad ilaalin baa la doonaya meesha in la geeyo gobolka Awdal marka dagaala ka dhacaan. Dabeetana waxaa nooga mas-uulo la odhanayaa ciidamo Etoobiyaan ah qaabkaasad kusoo gelaysa hadda soo maad garan.
Waa gartay.
Ila dunidu iminka Soomaaliya unbay nooga wakiilaa bay odhanaya halkaasi. Markaa sheekooyin noocaas oo aan iibsamaynin, aan Geeska Afrika ka iibsamaynin, ayaa laga dhaadhiciyay ninkii la odhan jiray Abiy Axmed, lagu qanciyey oo la yidhi boorta u yara kaadi, Masaaridan iyo waxana ha ka nixin, ciidanka nabad ilaalinta soo socda, oo waxaasaa lagu qanciyey. Halkaasay wax marayaan.
Su-aal taa khusaysa, Cabdishakuur, haddaan ku weydiiyo, ayaa Israa'iil waxay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Wax dhaqdhaqaaq ah wasiirka arrimaha dibadda yimi mooyaane, wax kaloo dhaqdhaqaaq oo Israa'iil iyo cilaaqaadka Somaliland ku saabsan oo xag diblomaasiyadda ma jiraan ilaa hadda. Loolanka uu Geeska Afrika ugu jiro Turkigu ee ah inuu Etoobiya saa u barashar gareeyo, inuu Soomaaliya qabsado, inuu muujiyo awood uu Soomaaliya ku dhex leeyahay iyo Geeska Afrika, Israa'iil ilaa hadda ma muujinayso. Iyo dee wadamadaynu ku tasheene Imaaraadku ka mid yihiin. Dadka qaar waxay ku leeyihiin aqoonsigii waxaa baanu ka qaadnay wasaaradda iyo abaaro. Maxaad arrintaa ka jira aada leedahay?
Horta aqoonsigu waa wixii ugu weynaaynu dunida sugaynay.
Waa garta.
Waa goolkii ugu weynaayanu lahayn, waa himiladii ugu weynaayanu lahayn.
Waa garta.
Qasab dee waddan dunida kamid a markuu aqoonsanaana caqabadaheeda iyo challengegeeda way iska wadataa. Challengegeeda waa inaynu xamilno, barwaaqada way dambeysaa. Challengegeeda dee waxaa kamid a maanta dagaalkaa laynagu hayay Turkiga ugu horeeyo, laakiin waxaa wax wanaagsan ah oo lagu farxaa iminka Israa'iil iyo Maraykanku labaduba waxay ku baraarugeen waddanka koobaad ee cadowga ku ah maanta ee la tartamaya Israa'iil dunida inuu Turkiga noqday. Siyaasi weyn oo iminka waddanka Israa'iil aada looga ixtiraamo maqaal weyn buu qoray maalin dhowto, Twitterka soo dhigay ama meesha la yahdo X, oo Israa'iil oo dhan gaadhay, dunida oo dhan reaction ka celiso, Maraykan xitaa lagaga dooday. Maqaalkaasi wuxuu sheegayaa in uu Turkigu yahay cadowga maanta qarsoon ee Iiraan ka daran ee Israa'iil leedahay, qaabka uu ugula tartamayo Geeska Afrika, sida uu maanta cunaa iskaga duubayo aqoonsiga Somaliland dunida ay ka heshay, Israa'iil ka heshay. Hadda soo maad garan. Marka taa laga yimaado, dee waa run, qodobka diblomaasiga ee tooska ah ee labada wadan wuxuu dhaqaaqaya marka madaxweynaheenu uu Qubrus booqdo ama Jerusalem tago, Tel Aviv marka uu tago ee si official u tago, markaas ayay diblomaasiyaddu dhaqaaqaysaa. Wasiirka arrimaha dibaddu inuu halkan yimaado arrin fudud may ahayn, ninka loo jeeda Jidcuun Saar ee dalka Israa'iil. Markaa barwaaqooyinkii siyaasiga ah way dambeeyaan, waxaa la odhan jiray yaan la doogin, yaan la dacroon. Marka challenge way leeyihiin aqoonsiga hadda in dunida 30 sano aad aqoonsi ka sugayso aad hal mar hesha, challenges way leeyihiin, abaarna way yeelanayaan, busaaradna way yeelanayaan, dee ha loo samraan le.
25 xubnood oo wasaaradda biyaha laga doortay baa waxay tegayaan dalka Israa'iil oo tababar ay kusoo qaadanayaan xagga biyaha ah. Bal 25-ka waxaa la arkayay beero iyaguna ka cabanaya saami qeybtigooda. Sida loo xulay iyo waxay soo baranayaan iyo waxa bal dadka u sharax iyagana.
Horta waynu soo dhaweyneynaa inaynu helno khuburo Somaliland dee loo soo tababaro, dunidaas usoo tababarto. Horuna waan uga sheego, waxaan ku yidhi innaga waxa yare dhexdeena yaalla ayaa isqabqabsiga keenay inta badan. Waxaan garanayaa scholarshipskii markii ay loo qaadan jiray Taiwan, Itoobiyada intay noo jirta, marka scholarshipska loo qaato dad baa dee cabasho ka keena oo yidhaahdaa cid baa laga tegayo sidan iyo markaa waddan iminka soo koraya, dhaqaalihiisu kooban yahay, noloshiisu kooban tahay, wadankaa waddankaa dhan 6 milyan 25 qof laga qaaday, 25 qof. Marka hadalhayn iyo hebel baa laga tegay iyo reer hebel baa laga tegay iyo waxaas waa iska imanaysaa. Marka bal si guud horta dadkan inaynu fahansiino cidda la qaaday, innagaan qabiil uga jeedin, bal sida ay yihiin inaynu u sharaxnaan jeclaa. Qaabka loo xulayaa waxay ku xidhan tahay horta wasaaradda waxaa laga xulay biyaha, inkastoo aan jeclaa in wakaaladda biyahana dee laga qaado khubro oo wasaaradda biyuhu aanay keligeed isku koobin, waayo wakaaladda biyaha Hargeysa khubarada biyuhu halka ugu badanay joogtaaba waa halkaa, rag badan oo injineeraa khubraa baa jooga. Wasaaradda biyuhu markaa keligeed inay isku koobto may ahayn.
Miyayna isku dhafnaa, Cabdishakuur, oo Biyuhun khusaynin oo laga qaadin wakaaladda iyo wasaaraddaba.
Lagama qaadin.
Waa garta.
Wakaaladda waa laga tegey khubradeedii.
Waa garta.
Xitaa taa waxaa loo tirin karaa khilaafkii Maxamed Cali Daarood
Iyo xukuumadda udhexeeyey.
Ee xukuumadda udhexeeyay isku casilay inay iman karto oo halkaa ku jiri karto, waayo wakaaladda hal qof lagama qaadan, 25-ka qof wasaaradda laga qaaday. 25-ka markaa wasaaradda laga qaaday, markiiba dadku waa la tafsiira, waxa la yidhi xaggee kasoo jeedaa?
Ha, ilaa kolleyba beelaynu ku salaysan.
Waa ku sheegaya waddankaa dhan 60 milyana ayaa 25 qof laga qaadaya. Marka scarcity-ga keenaysa dadku inay isu fiirfiirsadaan, inkastoo aanan anigu dhib weyn u arag. 25-ka qof ee meesha laga qaaday, sideed waa Garxajis.
Waa garta.
Shan Habar Yoonisa iyo saddex Ciidagalaha.
Waa garta.
Shanna waa Habar Jeclo.
Waa garta.
Lix Samaroona.
Waa garta.
Saddex Sacad Muuse ah, laba Araba iyo mida Kishaah.
Qaybtaasi, qaybintaasi markaa ma adiga ahaan ma kula tahay inay saxsan tahay oo wadadii qumadayn ee cadaaladda ahayd loo maray?
Horta wax badan baa ku xidhan in shaqaale meel laga qaado, wasaaradda shaqaaluhu siday ku yihiin, aqoonteeda, boosishanada ay joogaan, halka ay ka magaranaysa.
aqoonteeda,
Marka inaga dhib baa jirto, haddii la yidhahdo reer hebelna ha lagu soo daro, dee haddaan khuburaba ka joogin ka war, khuburo biyahayba haddaanay reerkaa ka joogin, dee mamid suuqa joogaa lagu soo darayo reer hebela?
May.
Marka waa ceeb horta wax kasta in jifi jifi yaroo hoose loo sii eego, jifi jifi hoose in loo sii eego, dee ceeb bay noqonaysaa. Iminka dad baa dhaliilaya arkay lahaa sideed Garxajis ay u tagaan, dee iyagoo waa muwaadiniin reer Somaliland, waa khubro Somaliland waxu soo baranaysa. Ma dhib baa ka jirta? Meel muwaadiniin reer Somaliland ahayn?
May u yihiin.
Dhib kama jirto, reer Somaliland wey iyagu, waa dad waddan kale hadda soo maad garan. Markaa haddii sideed khubro ay u qalanta ay wasaaradda biyaha ka joogto beesha Garxajis, ma aha inay xaqooda ku waayaan madaxweynaha isku beel yihiin oo markiiba la rogo la yidhaahdo ya.
Taa cagsigeeda, Caabishkoor, haddii meeshii la xulayaba ku bataana, iyagoo beel ahaan xitaa ku badnayn, haddana xulitaanka hadday ku bataana, miyayna cadaalad darro taa laftigeeda ahayn?
Waay. Taasina waa Mee, waa cadaalad darro iyaduna hadday ka dhex muuqato oo la arko meel kasta oo la xulayo oo ay sidaa ugu bataan. Horta tan waa tijaabadii koowaad. Waxaa la qaado waa 25 qof. Barwaaqada iyaduna way dambaysaa hadday dhegeyso. Wadamo badan oo kale dunida ayna aqoonsanaya. Marka 20-ka qof inayna ka dhex qaado inaynu fiirfiirsano, ma anigu dhib uma arko madaxweynehay isku beel yihiin in dhaliil laga arko sideedda qof. Sideedda qof ee maanta la qaaday, sideedda qof ayay wax usoo baranaya, miyaanay Somaliland usoo baranay? Waxaa ka muhiimsan in la isweydiiyo maxay soo baranayaan, maxay Somaliland kusoo kordhinayaan, biyaha Hargeysa iyo Somaliland maxay kusoo kordhin karaan. Iminka madaxweynuhu markuu safarka ku tegay Tel Aviv, wuxuu eegay waxa ugu horeeya ee dunida Israa'iil ugu horeyso ee Somaliland ka caawin karto waxay noqdeen biyaha, beeraha iyo tiknolojiyadda. Biyahana waa halkaynu maanta u dhimanaynaba. 25-kan qof xitaa waxaa la barayaa qaabka biyaha badda loo macaaneyn karo. Biyaha badda qaabka iminka Imaaraadku male biyo caadiya, waa saxari, soo ma ogid? 75% biyaha lagu cabo waa biyaha badda oo la macaaneeyey. Khubarada waxaa ku jirta qayb la barayo biyaha badda qaabka loo macaaneyn lahaa ya ee qayb looga sameyn lahaa warshada biyaha oo
iyo sidii biyo qabatino loo sameyn lahaa. Marka Roobku doo waxaynu aragnaa dooxyadeena dee biyo iska togageena iska qulqulaya.
Qabatino loo sameyn lahaa. Iska soconaya, ha. Spring natural waterka. Markaa waxa weeye dadku inay isweydiiyaan maxay nagu soo kordhinayaan, halkay wax ka qabanayaan, sideeba hadhow loo.